Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadda, kulankaasoo la sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ururada siyaasadda. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Eritrea uga mahad celiyey tobabarka ciidamada dalkaasi ay u fidisay. Siyaasi mucaarid ku ahaa dowladda Sacuudiga waxaa lagu dilay dalka Lubnaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadda. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ururada siyaasadda. Kulankan oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururada siyaasadda oo goobjoog ka ahaa kulanka madaxweynaha.
Ururada cusub dhex maray wuxuu ahaa kulan isxog waraysi xaaladda waddanka iyo magaranaysaa furista ururada iyo magaranaysaa shuruucda waddanka ee laysku hayo ee khilaaf ka taagan yahay. Arrimahaasaanu iska xog wareysanaynay, si wanaagsanna waanu isu wareysanay, si wanaagsanna waanu isu afkarnay.
U arkaa maanta kulan caadiya bu ah oo aanu dalbanay oo ururadu ay dalbadeen, madaxweynaha uu ka aqbalo ajiibay. Maalmaha waa la socoteen in mataqaanaa baaq fara badan oo noocaasi uu inaga baxay ururada, oo ah inaanu stakeholder nahay oo u baahan nahay arrinta socota dhexdhexaadinta iyo ka hadalka doorashooyinka dalka in aanu ka qayb noqono, maadaama aanu stakeholder nahay, dee dad wax kule aanu nahay. Arrinta iyada ah iyada uu ka jawaabay madaxweynuhu wuu aqbalay oo uu naga aqbalay inaanu mataqaana, allahuma salli calaa Maxamed, la kulanno maanta. Waanu la kulannay oo wixii aan markaan tabaynay ee caloosheeda ku jirana waanu sheegnay. Madaxweynuhuna si aad iyo aad wataanu gocanaynay, wataanu ka hadlaynay. Waxaanu la tagnay hal shay oo ah in aanu qayb ka nahay wadahadalka socda oo aanu doonayno in aanu fadhiisanno meel walba oo ay doodaasi arrinkeeda uu ka dhacayo. Midda kale, in aan madaxweynaha isagu waa dee dalka isaga ugu sarreeya, isaga laga raba sharciga inuu ilaaliyo number one, in arrintan arrin sharci tahay oo aanay ahayn arrin mataqaanaa gorgortan geli karta aanay ahayn. Waxaynu u baahan nahay markaa madaxweynaha inaanu u sheegno hadday halkaa wax ka khaldamaan, wixii khaldama dee isaga ka khaldameen oo jamhuuriyadda kama wada khaldamin. Hadduu sharciga ku ilaaliyo oo sharciga dhexdiisa wax ku khaldamaanna, dee wax sharciga ku khaldamo weligeed baa la arki jiray dhexdiisa, laakiin sharci darrada ayaa daran. Marka in xagga sharciga un loo socdo oo mar walba sharciga la ilaaliyo ayaan qabnaa. Tii baan u gudbinay, si wanaagsan runtii uu soo dhowey madaxweynuhu. Ma aqbalayno, waxayna noo aqbalayn maxkamad baa noo xukuntay iyadoo aanay xukuumadda ogolayn oo Kulmiya ogolayn oo xisbiyada mucaaradka ogolayn oo cid walba ay diidan tahay ayaa arrintan waxaanu kala soo baxnay meel ciidhiyoon. Waa la ogaa, subax bay ahayd, maxkamad baa la wada galay, waa la xukumay. Markii la xukumana xisbiyadu way wada ogolaadeen, mucaarad iyo muxaafadba arrintaa way soo dhaweeyeen oo waxay yidhaahdeen taasaan ogolahay. Tii baa lagu howlgalay, tii baa markaa mar dambe dhadhan kala yeelatay oo dee dadkii qaarna cunto ma weyday, mataqaana qaarna dib isaga taagay. Xukuumaddu xitaa annagu waxaanu bidaynaa inay ka gaabinayso oo aanu ognahay inay ka beydhbeydhayso sidii saxda ahayd inay u wado, waayo waxa weeye hawshan hawl kaloo dalka taalla ma jirto. Mar hadday sharcigan uu sharci maxkamadeed yahay, inaguna dad aynu nahay qaanuuni ah oo sharci ku dhisan, inaynu sharciga ilaalino. Doorashada keliya ee hadda la hubo ee mataqaana loo qalab qaadanayo ee one man one vote gelaysa ee ururadoo la furo wey, waqtigoodina way joogtaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu taas inay saa wargasho. Waxa weeye maxaa maanta inoo qabsoomaya? Ilaan waxaa la rabaa doorashooyinka inaynu wax qabanno. Lama rabo inay waraaqo oo dhan isku dul dhacaan oo expire datekaas u bato oo waxa oo tii madaxtooyada dhacdo oo tii maaragtay ururadu dhacdo oo tii xisbiyadu dhacdo oo waxaasoo dhan waqtigoodii la dhaafo, dee looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maxaa maanta suurtagal, waxaan suurtagal ahayn cidina ma qaban karto. Waad ogtahay maanta maxaa suurtagal ah oo la qaban karaa marka la yidhaahdo oo si fiican laysu tuso iyadoo ninana wax ka jiidanayn. Waxaan qabaa inay tahay taa ururada in la qaban karo maanta oo keliya.
Oo iyadu ay waqti haysato, oo iyadu waqtigeedii uu mataqaana shaqaynayo, oo iyadu ay dadku diyaar yihiin oo ay saa u shaqayn karayso. Wixii kale oo dhan dee sidii loo farsamayn karaa iyo hawsheeda, haddii ta madaxtooyada la qabanayo way fiican tahay, oo November in la qabtaa way fiican tahay, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin haddii farsamo ahaanba kuwii doonaya in la qabto ay ka xumaatay oo commissionkii qaban lahaaba la celiyey, oo maanta maalinkaa maanta baarlamaankiina uu 2 bilood fasax yahay, oo uu soo noqon doono November, September soo noqon doono, oo golahaasi markaa kadib uu commissionku fadhiisan doono, dee way muuqataa arrintaasi se u dhacday. Dhibkeedana ciddii geysatay baa qabta, dee layskamay dhicin, way muuqataa, dadkuna wada arkaya. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa maxaa maanta la qaban kara oo macquul ah.
Kulankan uu maanta la yeeshay madaxweynaha Somaliland madaxda ururada siyaasadda ayaa waxaa ka horreeya kulan kale oo uu la yeeshay mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya madaxweynaha dalka Eritrea Isiyaas Afaweerki ayaa kormeeray cutubyo ciidamada dalka Soomaaliya oo u jooga tobabar dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey ciidamada tobabarka loo soo xidhay, waxaanu sheegay inuu u rajaynayo in iyaga oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka dhabeeyaan dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku saabsanaa inuu soo celiyo ciidankan, isagoo xusay in shacabka Soomaaliya ay ku farxayaan muuqooda oo ay muddo sugayeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladda Eritrea uga mahad celiyey tobabarka ciidamadan oo uu sheegay in ay qayb ka qaadan doonaan xasilinta Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isiyaas Afaweerki ayaa dhankiisa sheegay in Eritrea ay u tahay sharaf inay ka qayb qaadato tobabarka iyo dhismaha ciidamada Soomaaliya. Menia Alyami oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka Sacuudiga ayaa lagu dilay dalka Lubnaan. Waxaa sida u dhashay Sacuudiga ay midiyeeyeen laba ka mid ah walaalihiis oo muran qoys uu dhex maray Sabtidii, iyagoo aan shaacin magaca dhibanaha. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada ay xidheen labada walaal Axaddii, islamarkaana ay qirteen dilkani. Ila wareed ka tirsan ciidamada ammaanka ee Lubnaan ayaa Reuters u xaqiijiyey in dhibanaha la dilay uu ahaa Mania Alyami. Safiirka Sacuudiga ee Lubnaan Waliid Al Bukhaari ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku bogaadiyey dadaalada mas-uuliyiinta Lubnaan ay daboolka uga qaadayaan xaqiiqada, islamarkaana cadaaladda ku horkeenayaan dambiilayaasha. Yaami oo xubin ka ah bulshada Ismaaciili Muslim ee Shiicada laga tirada badan yahay ee Sacuudiga ayaa ku noolaa Lubnaan tan iyo 2015-kii, sida uu sheegay Yaxya Aysar oo xubin sare ka ah xisbiga Naas. Yaami ayaa.